Yaable ayaa xeebaha Puntland ka yimid, waxaana halkaasi Puntland ku afduubatay markab hub noocyadiisa kala duwan u waday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan gacanta ayay ku hayaan, iyaga ayaana afduubtay. Fadlan kusoo dhawo warkan oo faahfaahsan, share garee, saaxiibadana u gudbi. Xeebaha Puntland hadda war ka soo dhacay waxa uu sheegayaa in markab siday hub noocyadiisa kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u raraay, kaasi oo kasoo baxay wadanka Turkiga, lagu afduubtay xeebaha Puntland, taasi oo ciidamada Puntland ee PMPF loo yaqaano ay afduubeen ah kuwa badda. Markabkan ayaa waday hub noocyadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee beebayaal ah, sidoo kale qaarkood la sheegay inuu taangee yahay, iyo hub aan la keenin gebi ahaantiisba East Africa oo markan ay ugu horeysay. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay hubkan noocyadiisa dhan calaamadihiisa inay ku buufsan yihiin. Dowladda Turkiga ayaana Soomaaliya ugu talagashay si loogula dagaalamo kooxaha argagixisada ah, laakiin ciidamada Puntland ayaa markabkan afduubay, haatan gacanta ayay ku hayaan. Arrintan ayaa waxay tahay war shoog ah oo ummadda Soomaaliyeed dhegahooda ay la yaabeen, maadaama Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya, ciidankii Soomaaliyeed hubkii iyo lagu qalabeynaya oo dowlad shisheeye laga soo qaaday sabab ay u afduuban karto dowlad ka mid a maamul goboleedkaasi ayaa dadku qaadan layihiin. Haatan waxaa jira isfahmiwaa siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin waa wax hoose oo ay muuqato beri in laga gudbi doono. Laakiin arrimo qaran iyo hub lagu qalabeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah nuucii ugu dambeeyey in la afduubto ayaa waxay tahay mid ammaanka gelaynin. Markabkan in la qabto oo ciidamadaasi ay qabtaan waxay ka dhigan tahay inay haayeen xogteeda, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ku carqaladeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa muuqata arrintii qaran, horumarii dowladda, ciidamadii xoogga arrimahooda in laga dhigayo mid qof lagula dagaalsan yahay. Arrintan shacabka Soomaaliyeed markii dhegahooda ay ku maqleen waxay la noqotay layaab iyo in Siciid Cabdulaahi Deni xaajada noocan ay ka suurtageli karto. Laakiin waxaa la sugayaa saacadaha soo aadan iyo beryaha soo aadan waxa ay Puntland sheegto iyo sidoo kale in qorshuhu yahay inay hubkaasi ayagu haystaan. Haddaba daawade, adiga maxay kula muuqataa?
Ciidamada badda ee maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay markab hub ah oo u socday magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Markabkan oo markii hore shaki lagu qabtay ayaa la ogaaday inuu saanad noocyadeedu tiro badan yihiin sidoo kaasi oo kasoo shiraacday waddanka Turkiga. Waxaana halkan ku fashilmay shirqool weyn oo Villa Soomaaliya ay la doonaysay Somaliland iyo Puntland iyo weliba damicii Xasan Sheekh Maxamuud ee xukunsii dheeraysiga ahaa, taasi oo waddanka Turkiga uu u ballan qaaday in uu ku hayn doono Villa Soomaaliya, balse isaguna uu adeegsado istaraatiijiyad uu ku burburinayo maamulada ka dhisan waddanka Soomaaliya ee tirada badan iyo weliba Somaliland oo si gaar ah loola dagaalamo. Inkasta oo dhacdadani cusub tahay, markabkan xamuulka ahaa ee saanada milatari sidayna maamul goboleedka Puntland uu ku wado baadhis, balse ilo wareedyadii ugu dambeeyey ee warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya in xeebaha maamul goboleedka Puntland ay markabkan kusoo qabteen ciidamada badda ee maamulkaasi, kuwaasi oo markii hore shaki gacanta ugu dhigay, hase yeeshee aan ogeyn amase war rasmiya ka haynin saanad milatari inuu markabkani la guureynayo. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helay markii dambe ayaase lagu ogaaday inuu markabkani u raran yahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, isagoo kasoo shiraacday waddanka Turkiga. Sida oo kalena waxa uu ku raran yahay saanad militari oo casriya oo weliba ah mid aan hore loogu arkin Afrika marka loo eego markabkaasi beebeeyada uu sido iyo saanada kale ee militari ee ay maamul goboleedka Puntland xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan, iyada oo ahayd qorshe aan laysla ogeyn balse ku fashilmay. Shakiga ciidamada maamul goboleedka Puntland ee badda ay markabkaasi ku qabteen, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddanka Turkiga oo si weyn looga shakisanaa muddooyinkii ugu dambeysay ayaana waxaa soo baxaya shirqoollo waaweyn oo ay u maleegayaan maamul goboleedyada waddankaasi, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland oo ay si gaara ula dagaalamayaan. Sida oo kalena saanadan military ayaana khubradu ay sheegayaan in dhinacyo badan looga faa'iidaysanayay, taasi oo qaarkeed loo soo ambabixin lahaa magaalada Laascaanood ee bariga Sool, halka qaar kalena la geyn lahaa meelaha ay Villa Soomaaliya damacyada ka leedahay, doonaysona inay si xoog ah ku meel mariso. Waddanka Turkiga ah ayaa hore waxa u soo baxay war haas-haas ah, kaasi oo aan xaqiiqadiisa la ogeyn, haddase u muuqanaya inuu mid run ah yahay, kaasi oo sheegayay in Xasan Sheekh Maxamuud ay u ballan qaadeen.
Kursiga inay ku haynayaan, isaguna uu u saxeexo khayraadka Soomaaliya. Markabkan ayaana waxa uu muujinayaa saanada militari ku rarnaa ee maamul goboleedka Puntland goor dhoweyd gacanta ku dhigeen. Shirqoolada waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu mareegayo, kuwaasi oo ka dhan ah cid kasta oo aragtidiisa kasoo horjeeda. Balse Somaliland sida ay Villa Soomaaliya bartilmaameedka ugu tahay ayaa ah mid ka gaar ah maamulada Soomaaliya ka tirsan ee Puntland iyo Jubbaland. Saanadan militari ayaana ka habowday meeshii loogu talagalay, iyadoo maamul goboleedka Puntlandna u noqonaysa waxtar weyn oo ay iskaga difaacaan damacyada Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna waxa ay u noqonaysaa bilaayo ka baaqsatay iyo shirqool uu Xasan Sheekh Maxamuud u maleegayay. Wixii wararka kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.